Dhul weyn inaan iska oodo, iska xidho oo waxa weeyaan magacyadeeda aan ku qorqorto oo aan cid ii soo dhawaanaysa aanay jirin, dhulkaasina dhulkii ummadda uu yahay oo waxa weeyaan hantidii ummadda oo aan uga soo horreeyey un, ee dhul anigu aan iibsaday ama qarash aw igaga baxay ama aan adduun kale waxa weeyaan aan gashtay ma aha. Dhulkaa ummadda, walaalow, kama xigtid haddii aanad waxba ku qabsanaynin. Ama waa inaad wax ku qabsataa ama waa in dadka wax ku qabsanaya aad siisaa. Marka runtii innagaa dad badan ka fiican oo ka wanaagsan. Dadkaa gaalada waxay ku siinayaan waa hoo oo ku go' weeyaan. Ma bilaash baa lagu siinaya? Ma waxaa lagu siinaya khayr iyo wanaag aad ku sugan tahay? Ma waxaa lagaaga rajaynaya ajar iyo aakhira in wax weeyaan qofku uu wax ku helo? Waxaa lagu siinayaa waa sun, laakiin xagga sare uga eg malab. Waa 10,000 oo doolar oo hadlaaya, waa 20,000 oo doolar oo hadlaaya, waa xoolihii ummadda oo wax weeyaan la dhacayo, la boobayo weeyaan. Markaas hadhow odayga ama islaanta ay leedahay, ilmahaygii baa halkaa magafa wuxuu dhawo $15, 15,000 oo doolar baan u ururina. Oo maxaad intaa haatan u sii weyday isagaa wax ku qabsadee? Maxaad meherad yar ugu furi weyday? 15,000 oo doolar ka badan meherad baa loo furi karaa, waxbuu ku qabsan karaa, wuu ku guursan karaa, wuu ku shaqaysan karaa. Laakiin caqligii fakeri lahaa ee sida fiican u fakerayay meeyi? Ayna huwa? Roobabku marka ay da'aan maxaynu samaynaa? 80% biyaheennu waxay ku dhacaan badda. 80% biyaheenna ma manaafacsano. Biyaha Ilaahay subxana wa tacala ina siinaya waa arsaaq, waa wax aad iyo aad runtii u culus oo aad u muhiim ah oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahadnaqo. Laakiin maxaynu ka qabsannaa? Waa kuwa waxa weeyaan dhulalkeenni, hadday Burco tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Awdal tahay, hadday Oodweyne tahay, hadday Sheekh tahay, haddii ay Boorama tahay, waxa weeye saxaarida ku yaalla ee maanta wax lagu beeran kara, ee maanta wax lagu qabsan karo, dhulkii uu hadlaya wuxuu leey, war wax igu beerta. Biyihiina Ilaahay subxana wa tacaala waa shuba. Nin ka mida dadka waxa weeye khaarijka ka imiya la keensaday oo dhulkeenna wax ku beerayay, wuxuu dhulkiina waxaan kula yaaba waxyaalaha qaarkood oo annaga xaggayaga laga yaabo sanadka dhan in hal mar ay soo go'do, idinka laba goorba idiin soo go'da. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارني الله منها وإياكم. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسامنا على النار لا تقوى، وتذكروا الموت والبلى لقرب المصير إلى الله جل وعلا، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، من وصية العلامة محمد البشير الإبراهيمي رحمه الله تعالى رحمة واسعة في الرسالة التي أرسلها إلى رئيس دولة باكستان، قال فيها رحمه الله: والواجب على الوزارة إدخال الوعظ في مناهج التعليم الديني وتربية الطلاب عليه من الصغر، حيث تخرج بعد أعوام طبقة كاملة عالمة بكيفية الوعظ وشروطه، قادرة على أتم صوره. قال رحمه الله: والواجب أن توزع الوعاظ على الأقاليم، وألا يقتصروا على المسائل الدينية فقط، بل يتناولون المسائل الدنيوية التي يعمر بها الوطن وتسعد بها الأمة والحكومة، مثل التحريض على العمل والتنفير من البطالة والكسل، ومثل تحبيب الفلاحة والتجارة والقراءة، ومثل الأخوة والاتحاد والتعاون على الحق، ومثل إصلاح العائلة التي هي أساس الأمة، ومثل تحسين العلاقة بين الغني والفقير، ومثل حسن التعامل والطاعة للحكومة في المعروف. انتهى كلامه رحمه الله. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروا الله من كل ذنب إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والأولياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكرك الذاكرون، واللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكرك الغافلون. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخواني في الله، waxaynu khudbad hore ku soo qaadannay qodobka ku saabsan islaamku sida uu u dhiirigeliyey in wax la qabsado oo ummaddu ay wax qabsato oo la shaqaysto oo ummaddu ay isku filnaato. Wax ka mida nusuusta iyo adilada ku soo arooray haraynu u soo qaadanay. Waxaynu ku sii daraynaa khudbaddan in shaa Allahu caza wajal, kastoo mowduucu aanu ku dhammaanaynin, khudbad dambana aynu u baahan doonno in shaa Allahu caza wajal. Waxaynu ku soo qaadanaynaa islaamku inuu aada u dhiirigeliyey, saynu haraba u sheegnay, in wax la qabsado. Xirfadaha kala duduwan ee ay tahay in la qabsado, Qur'aanka markaynu akhrino waxaynu ka arkaynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu midno sheegtay uguna fududeeyey xirfadaha qaarkood ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Daawuud waxa uu tilmaamay inuu Ilaahay wax baray.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray xirfadda ah in uu dharka ama duruucda ama diricyada lagu talagalay dagaalka ee lagu dagaalamo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Aayad kale Ilaahay waxa uu yihi:
وألنا له الحديد.
Xadiidkaanu u jilcinna waanu u dabcinna oo u sahlnay ayaa Ilahay yidhi Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nebi Daawuud ka hor Qur'aankeenna waxaa ku sugan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay doonta inuu sameeyo oo najaar uu ka noqdo doontii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadin lahaa.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxau baray qaabka doonta loo samaynayo. Nusuusta qaar waxaa ku soo arooray, aathaarta qaarkood, in malaa'igtu gelin hore iyo gelin dambaba ay u iman jirtay iyada oo baraysa qaabka uu u samayn lahaa doon Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam. Nebi Zakariye iyadana waxaa soo aroortay xirfadaha qaarkood inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Rasuulkeennii Nebi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu soo gaadhay ummadda oo shaqaysata oo wax qabsata oo ummaddu ay wax tabcanayso ayaa nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xirfadihii nebigu uu ka arkay ummadda nebigu uu daayay calayhi salaatu wasalaam. Xirfadihii waqtigii nebiga jiray waxaa ka mid ah, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, waxaa ka mid ah najaarka aynu sheegaynay, waxaa ka mid a tumaalaha, waxaa ka mid a xajaamka ama waxa weeyaan toobista oo dadka qaarkood ay ku shaqaysan jireen. Waxaa ka mid a xirfadihii waqtigii nabiga jiray calayhi salaatu wasalaam nasjiga iyo waxa weeyaan tolidda maryaha. Kullu haadana nabigu waa arkay calayhi salaatu wasalaam camalada noocaasa, waana dhiirigeliyey. Waxaa ka mid a beeraha iyo arrimaha noocaasa, weliba saxaabo aad u fara badan ay ku shaqaysan jirtay. Waa ku dhiirigeliyey nebigu sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam camalada noocaasa. Caalimka la yidhaahdo Moxamed Cabdilxay Alkataani raximahu llah, kitaabkiisa Ataraatiib Alidaariya waxa uu ku sheegay xirfado aad u tiro badan oo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddu ay ku shaqaysan jirtay. Kitaab la yidhaahdo Mucjamu Alxiraf Walmihan Alyadawiya oo ka warramaya ummadda islaamku waxa ay qabsan jirtay iyo camalada ay ku shaqayn jireen, kitaabkaasi 220 warqadood buu ka kooban yahay. 1149 xirfadood baa ku qoran. Waa xirfadaha ummaddu ay ku shaqaysan jirtay, ay ku xoogsan jirtay, ee risiqooda xalaashaa ay kula soo bixi jireen. Kitaab si gaara uga warramaya Makata Almukarama iyo dadkii ku sugnaa waxay ku shaqaysan jireen, 24 xirfadood baa ku qoran oo si fiican u faahfaahinayo. Xirfadaha in badanoo ka midana hadda waa lagu shaqeeyaa, qaar indiraasay oo dhammaaday oo waqtigoodu hadda laga baxayna waa jiraan. Kullu hada, ikhwaanii fillaah, waxaynu uga jeednaa inaynu tilmaanno war islaamku waxau inagu boorinayaa in wax la tacbado oo wax la tabcado oo la shaqaysto oo la xoogsado, oo iska fadhiga iyo wahsiga iyo kasalka iyo caajisnimada runtii diinteenna waxa weye wax ku sugan ma aha. Waxaa keliya aan doonayaa khudbadahan kuwii hore iyo kuwa soo socdaba inaynu isku dhiirigelinno war islaamkeennu waa diinu cilmin wa camal, waa diin cibaade iyo shaqo intaba ina faraysa. Wax kasta oo maslaxad iyo waxtar aynugu jirto diin iyo adduunba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina faray, waana inugu dhiirigeliyey. Ee ma aha in islaamka uu yidhi un masaajidda soo galo cibaadaysta. Way jirtaa in la cibaadaysto, laakiin cibaadaadka waxaa ka mid a inaad wax beerato. Cibaadada waxaa ka mid a in risiqaaga aad la soo baxdo. Cibaadada waxaa ka mid a intaad qaadato waxa weeyaan guduntaada waxa weeyaan aad soo xaabaysato, xaabo soo gurato. Haddii wax kale aad ku shaqayso aanad aqoon, farsamadaasi cibaadaday ka mid tahay. Saxaabada qaar baana ku shaqaysan jirin. Ikhwaanii fillaah, ku noqon maayo aayaadkii iyo axaadiistii aan tilmaamay, oo taa insha allahu tacaala xalaqadii hore ayaa inugu filnayd ama khudbaddii hore. Ee hal xadiid oo aan ka tegey ayuun baan aynu isxasuusin doonaa insha allahu caza wajal. Fii musnad alimaami Axmed ibni Xambal waxaa ku sugan min xadiidi Buraydata radia allahu canhu wa ardaah, xadiid ku saabsan beeraha iyo dhirta in waxa weeye la beero, nabigeenu au inugu dhiirigelinayo sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inii la arjuu an ashfaca bicadadi ma cala alardi min shajara." Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Burayda ee ku jira musnad alimaam Axmed, waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waxa aan rajaynayaa aakhiro shafeecadaydu in ay gaadho dad tiradoodu ay tahay tirada dhulka waxa weeyaan wixii ku yaalla ee dhulka ama Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray ama dadku waxay beertaan ha noqoto oo dhira. Inta dhir arlada korkeeda saaran oo dad ah ayaan u shafeeco qaaday baa nabigu leeyahy sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Xadiidka culamada qaar waxay kala soo baxeen in dhirta la beero oo la farabadiyo si shafaacada nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ay u gaadhaysa ay u farabataan. Oo marka milyan dhira maanta waxa weeyaan aynu soo kordhino, maanta la beero, dee shafaacadii nebigu calayhi salaatu wasalaam way sii kordhaysaa oo milyanka aynu ku soo darnay intii hore ee jirtay Waxay noqonaysaa shafaacadii nabiga inaanu sii badsannay calayhi salaatu wasalaam oo wax kale aynu ku darsannay. Ikhwaani fillaah, xagga markaynu u nimaadno sunnada nabiga iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga lagala baxay oo loo yaqaano cilmiga fiqiga, abwaabtiisa si kooban haddii aynu sidaa u eegno, u dulmarno, inagoo eegayna waxqabadka weliba ku saabsan xagga beeraha iyo in wax la beerto, bal kutubteenna diiniga ah ee sharciga ah ee fiqiga ah, hadday tahay kuwa qaabka axaadiista loo qoray sida Buluuqulmaraamka ama kuwa loo qoray sida fiqiga sida Minhaaju Taalibiinka iyo kutubta la midka ah, bal haddaynu in yar sidaa u dulmarno inagoo eegayna bal beeraha waxaa kaga soo arooray, wax la yaab la baynu ka arkaynaa shareecadeenna iyo diinteenna. Mawduucan aynu ka warramayno qaab diiniya oo sharciyana waa looga warramaa, manduur iqtisaadiya oo xagga dhaqaalaha iyo sidii business barnaamijka looga samayn lahaana waa looga hadlaa. Shaqadase aniga i saaran markaan mimbarkan oo kale saaranahay waa manduurka diiniga ah ee sharciga ah iyo dhinaca islaamiga ah inaynu ka istaagno oo aynu isxasuusinno shareecadeennu siday u tahay shareeco taam ah oo dhammaystiran oo la yaab leh. Kitaabu tahaara haddii maanta la bilaabo, waxaa ku sugan abwaab ka warrama biyaha iyo xukunkooda iyo markay daahir noqonayaan iyo markaanay noqonaynin. Waxaana si gaara waxyaalaha looga hadlo waxaa ka mida biyaha sida ceelasha iyo riigaga iyo waxyaalaha waxa weeyaan wax lagu beero. Axkaamtaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha u baahan yihiin ama ay u baahan yihiin beeraheenu. Kitaabu salaa marka la joogo, baab dhan baa jira oo ka warrama salaada istisqaaga iyo roobdoonta, oo la garanayo in biyaha cirku ay yihiin waxa ugu badan ama ugu culus ee beeraha maanta lagu waraabiyo. Kitaabu zakaa marka la joogo, abwaabo dhan baa jiro ka warramaya sida loo sakaynayo dalagyadii soo go'ay iyo beeraha iyo waxyaalaha la midka ah. Kitaabulxaj marka la joogo, maxduuraadka ixraamka iyo qofka xarman xaj ama cumro iyo qofka waxa weeyaan jooga xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laga warramaa dhirta xaramka ma la jari karaa mise lama jari karo. Kitaabulbuyuuc marka la joogo, intaasoo baaboo sii kala dambeeya waxay ka warramaan dhirta iyo dhulka iyo waxa ka soo baxa. Waxaa ka mid ah baabu bayci thimaar, ma la iibin karaa dhirtii ama thimaartii iyo midhihii soo baxay, ma la iibin karaa iyagoo oo aan weli bislaan mise lama iibin karo? Baab dhan baa waxa uu ka warramaa almusaaraca walmusaaqaa, in waxa weeyaan dhulkii la waraabiyo iyo shaqooyinka iyo macaamilka idin kala dhexeeya adiga oo maalikii dhulka lahaa ah iyo shaqaalaha kuu shaqaynaya, iyo goormay bannaan tahay si goormaanay bannaanayn, goormaad mushqaayad ahaan ku siin kartaa dhulkan uu kuu beerayo laftigiisa wax ka mida inay wax uga soo baxaan se goormaanaad ku siin karin. Baab waxaa jira aad u layaab badan oo kitaabulbuyuuca ku dhex jira, waa baabka loo yaqaano ixyaau lmawaat, waa dhulkii in la nooleeyo. Ixyaau lmawaat, dhulkii cadilnaa ee bilaa manfacadda ahaa ee iska bannaanaa in la nooleeyo. Baabkaas mawduuca axaadiista ku soo arooray nabigeena kaga soo arooray calayhi salaatu wasalaam, ixyaau lmawaat, dhul dadku aanay manaafacsanaynin oo cidla waaqla ah inuu qofkii wax ka samaysto, culamada qaar waxay tilmaameen waa awalu tashriicin caalamiyin liistislaaxi alardi, waa sharcigii ugu horreeyey ee samaawiga Ilaahay samada subxaanahu wa tacaala inta aynu ognahay cilmigeennu u gaadhay samada Ilaahay ka soo dejiyey oo tilmaamaya in dhulka waxa weeyaan la manaafacsado. Waayo sida uu u noqonayo sharciga ugu horreeyey, dhulkaas bannaan ee cidlawaaqlada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ciddii dhulkaa wax gashanaysa, ciddii dhulkaa ku tabcaysa, ciddii dhulkaa wax ku beeranaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu." Dhul meyda, dhul aan waxba aanay waxa weeyaan ku oolin, dhul cidlawaaqla ah, ciddii noolaynaysa ee wax gashanaysa ee ku tabcaysa isaga ayaa iskale baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. 10 xadiid wax ku dhow oo marfuuc ah oo rasuulkeenna ka soo arooray baa jira calayhi salaatu wasalaam, oo ku soo arooray qodobkaa ku saabsan ixyaau lmawaat, dhulka in wax weeye wax la gashto. Bal u fiirsada sida sharcigu u dhiirigelinayo in wax la qabsado. Dhul iska bannaan oo cidlawaaqlaa la yidhi qof kasta oo dhulkaa wax gashanaaya sharcigu isaga ayaa siiyey. Taasi markaa waxa ay diideysaa, waana waxyaalaha caqabaadka aynu khudbado kale aynu kaga warrami doono insha Allahu caza wajal, waxyaalaha hortaagan inuu dadka qaar ay wax beertaan. Dhulba lama hayaba, dhulka wixii nafta lahaaba dad baa xidhayba, wax laga qabsanayaana aba yaraatee ma jirto, cid ku tabcaysaa ma jirto, cid wax gashanaysaa ma jirto. Ood weyn baa lagu soo ooday dhulkaa, anigu ii xidhan yahay ayaan leeyahay. Maalinka loo soo dhawaadana waxa weeyaan waxaa la soo qaadanaya qoriga.
Inta ka horeysana wax laga qabsanaya ma jirto. Xadiidka ku jira Bukhaariga iyo Muslim, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaanat lahu ardun falyazrachaa." Qofka dhul bannaan haystaa abeero. Fain abaa, haddii uu diido oo hawshaa aanu isagu ka soo bixi karin, falyamnaxhaa akhaahu, walaalkii asiiyo. War walaalo, waxaad gashan kartaa dhul? Aa, dhul baan ku hayaa, in dhulkaa wax way ku shaqayso, dhulkaa wax gasho, dhulkaa wax ka beer. Marka sidaasaa sharcigeenu waxa uu inagu dhiirigelinaya in dhulka wax lagu qabsado. Dhul weyn inaan iska oodo, iska xidho oo waxa weeyaan magacyadeeda aan ku qorqorto oo aan cid ii soo dhawaanaysa aanay jirin, dhulkaasina dhulkii ummadda uu yahay oo waxa weeyaan hantidii ummadda oo aan uga soo horreeyey un, ee dhul anigu aan iibsaday ama qarash aw igaga baxay ama aan adduun kale waxa weeyaan aan gashtay ma aha. Dhulkaa ummadda, walaalow, kama xigtid haddii aanad waxba ku qabsanaynin. Ama waa inaad wax ku qabsataa ama waa in dadka wax ku qabsanaya aad siisaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ikhwaani fillaah, maxaynu wax u beeranaynaa? Limaada nasrac? Waxaynu wax u beeranaynaa waa maxay? Kow, waxaynu wax u beeranaynaa khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala arlada uu dhex geliyey inaynu la soo baxno, aayaadkii iyo axaadiistii fara badnaa ee aynu sheegnay in aynu ku camal falno, ajar iyo khayr iyo wanaagga inaynu ka helno zarac kasta oo soo baxaysa, zarac kasta oo soo baxaya iyo geed kasta oo soo baxaya, ajar iyo khayr iyo wanaag baad ka leedahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu kaaga qoraya. Qodobka labaad, waxaynu wax u beeranaynaa camal la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo iska fadhiga iyo dhalinyarteenna in loo sameeyo camal. Dadkeenna waynu ogno in badanoo ka mida maanta waa tahriibi. Dhalinyartii maanta wax badanoo ka mida maanta waa carareen. Waagaan kusii soconnay Masar, diyaaradda waxaa nala saaran badankooda waa dhalinyarteennu Soomaaliya, tahriib baana loo socdaa. Maqaaxiyaha Masar markaad fadhido waxaa laga sheekaysanaya goorma waxa weeyaan la baxaya iyo safarka ku xiga waa goorma, xaggaa loo safraya? Libiya, Libiya loo safraya. Halkan inanka ka baxay ilaa Masar tegaya $1000 waxa ay ugu yar tahay ayaa uu bixinaya. Marka Masar uu ka tagay Libiya uu tagana, markay ugu yar tahay $1000 buu bixinaya, waa 2000. Inta uu halkaa joogo waxaa dhici karta masaariiftiisa iyo waxyaalaha ku baxaa ilaa $500 meelaha inay noqoto, waa 2500. Marka uu ka tegayo Libiya ee tahriib ahaan uu kaga tegayo ilaa iyo waddamada aynu sheegi doonno qaarkood, marka uu qabtana waxaa laga yaabaa waxaan ka yarayn 1000 ama 2000 inay ku baxdo. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran oo aynu ognahay oo aynu la soconnaa magafe. Magafe muxuu ahaa? Waa $15,000 oo hadlaya, waa $10,000 oo hadlaaya, waa $20,000 oo hadlaaya, waa xoolihii ummadda oo waxa weeyaan la dhacayo, la boobayo weeyaan. Markaas hadhow odayga ama islaanta ay leedahay: "Ilmahaygii baa halkaa magafa wuxuu dhawo $15, 15,000 baan u ururinay." Oo maxaad intaa haatan u sii weyday isagaa wax ku qabsadee? Maxaad meherad yar ugu furi weyday? 15,000 ka badan meherad baa loo furi karaa, waxbuu ku qabsan karaa, wuu ku guursan karaa, wuu ku shaqaysan karaa. Laakiin caqligii fakeri lahaa ee sida fiican u fakerayay meeyi? Ayna huwa? Marka in ummaddeenna camal loo sameeyo, waxyaalaha beerahaas aynuga baahnay waxaa ka mid ah in camalkii iyo shaqadii iyo waxa weeyaan qofkii uu samaysto dakhli meel ay wax ka soo galaan. Qodobka saddexaad ee aadka u khatar tahay, ikhwaani fillaah, waa qodobka ku saabsan khatar baynu ku jirnaa, khatar baa ina soo waajahaysa. Cuntooyinkeenna aynu cunno kala badh wax ka badan, nus wax ka badan waa la soo waaridaa, akthar min annisfi. Bariiskeennu waxau ka imaadaa Hindiya iyo Bakistan. Sarreenka waxaa laynooga keenaa Ukrainiya iyo waxa weye Ruush. Saliidda waxaa laga keenaa Barasiil, waxaa laga keenaa Malaysia. Sonkorta waxaa laga keenaa Barasiil. Waxyaalahaas oo dhan haddii maanta aynu ka fekerno oo badda cas mar keliya maanta ay istaagto, ama maanta dagaalada adduunka ka jira, Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta ka badbaadiya dhibaatooyinkooda iyo wixii la mid eh, haddii maanta mar keliya ay istaagaan oo doolarku cirkaa uu istaago, shilinkuna dhulka uu galo, maxaa inoo cidiyo ciirsiya? Maxaynu qabsanaynaa? Ma la isweydiiye? Maxaynu tabcanna? Maxaa inoo meel yaalla? Mise weligood waxaynu ku noolaanaynaa un wax la soo waarido? Qodobka kale, ikhwaani, afraad ee aadka u muhiimka ah, laba qodob baa ii dhiman, waa qodobka ku saabsan sanad baynu Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynay Ilahay oo roob nasi. Roobabku marka ay da'aan maxaynu samaynaa? 80% biyaheennu waxay ku dhacaan badda. 80% biyaheenna ma manaafacsano. Biyaha Ilaahay subxana wa tacala ina siinaya waa arsaaq, waa wax aad iyo aad runtii u culus oo aad u muhiim ah oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahadnaqo. Laakiin maxaynu ka qabsannay? Waa kuwa waxa weeyaan dhulalkeenni, hadday Burco tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Awdal tahay, hadday Oodweyne tahay, hadday Sheekh tahay, haddii ay Boorama tahay, waxa weeye saxaarida ku yaalla ee maanta wax lagu beeran kara, ee maanta wax lagu qabsan karo. Dhulkii uu hadlaya wuxuu leey: "War wax igu beerta." Biyihiina Ilaahay subxana wa tacaala waa shuba.
Laakiin meeday dadkii waxa weeyaan isu geyn lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajin lahaa inay wax qabsadaan oo fadhiga ay ka kacaan oo waxa weeye wax la qabsado oo aynu wax tabcanno oo aynu isku dayno cala alaqali biyaheennaa khasaaroobaya inaynu wax gashanno. Qodobka ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabaynaya aliktifaau daati. Dadku ummaddu hadday wax beerato way isku filnaataa. Qofku waxa uu gaadha cala alaqali dadka kale inuu ka maarmo oo waxa weeyaan aanu u baahan. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, Ilahay nagu arsaaqiye, waxaa ka mid ah dhulka aynu ku noolnahay. Dhulalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo dhulalka ugu wanaagsan ayaa ugu jira, hadday tahay cimiladda, hadday tahay jawiga, hadday tahay hawada, haddii ay tahay dhulka, haddii ay tahay qoraxdan joogtada ah Ilaahay subxaana wa tacaala maalin walba Ilahay uu inoo soo saarayo, Rabbi uu inoo soo bixinayo. Nicmooyin baynu haysannaa dadka kale markay inoo imaadaan ummadaha kale ay la yaabaan. Nin ka mida dadka waxa weye khaarijka ka imiya la keensaday oo dhulkeenna wax ku beerayay, wuxuu dhulkiina waxaan kula yaaba waxyaalaha qaarkood oo annaga xaggayaga laga yaabo sanadka dhan in hal mar ay soo go'do, idinka laba goorba idiin soo go'da. Waxyaalaha qaarkood annaga midhmidh nagu soo baxaa, idinka 10 10 iyo 20 20 buu idinku soo baxaa oo Ilahay subxana wa tacala uu idiin soo saaraa. Waa nicma min nicam illahi subxana wa tacala. Ma ka fakerno, wax ma ka qabsanno? Arrintaas maynugu dhiirigelisay inaynu wax qabsanno oo fadhiga aynu ka kacno? Duwalka qaarkood oo aynu gacmaha hoos dhiganno oo aynu wax weydiisanno waa dad inaga liita oo inaga hooseeya haddii la eego jawi ahaan iyo dhul ahaan iyo qorax ahaan intaba. Holanda, waddanka Holand la yidhahde, maanta ninka maanta halkaa jooga la alla ayaan badana halkaasuu joogaa, Holand buu ka soo hadlay. Dhulka Somaliland waa rubuceedu weeyaan. Afar meelood marka loo qaybiyo waa meel, afar meelood marka loo qaybiyo waa rubuc masaaxada maanta ay haysato Holand. Waxa ay haystaan weliba in badan oo ka mida meesha ay ku yaalaan waxaa taxta satxi albaxri, waxa weeyaan satxiga waxa weye waa ay ka hooseeyaan, waa meel ay adag tahay hataa inay wax ka soo baxaan. Qoraxdu waa ku yarta, marti bay ku tahay qoraxdu, marti casiiza ayay ku tahay. Haddana maca haada waa dowladda labaad ee caalamka wax u soo dhoofisa marka laga imaado Maraykanka. Waa dowlad thaniya. Maxay ku gaadhay halkaa? Masamada waxa weeyaan Holan baa inaga fiican oo ka wanaagsan waxa weeyaan teenna, mise dhulkooda inaga wanaagsan? Innagaa ka fiican oo innagaa ka wanaagsan. Laakiin waxaa la isku dhaafay waa cilmi, waxaa la isku dhaafay waa aqoon, waxaa la isku dhaafay waa waxqabsad, waxaa la isku dhaafay waa maskax iyo feker, waxaa la isku dhaafay waa inuu qofku go'aan iyo casiimo qofku uu qaato. Waa innaga inagu ka bixinla fadhi ku dirir iyo waxa weeyaan inaynu inagu isqabsanno. 40 sana maanta waxaynu taagannahay, weli inagu bilow baynu nahay. Waa 40 sano ayaynu ku celcelinaa oo caamadeenni maanta ay ku celcelinayaan. Waa hadal waxa weeye meel waaye weeyaan. Dad waxba qabsan kari waaye baa ku marmarsiyooda hadallada noocaas. Waddamada kale ee Norway iyo haddii ay tahay tusaale ahaan maalan Ingiriiska iyo waddamadaasoo dhan, 6 bilood, waddamada qaarkood 6 biloodna waxay helaan qorax, 6 biloodna waxa weeyaan waxay ku sugan yihiin had yacni bii'ada noocaasa ayay ku nool yihiin. Haddana markaasa wax qabsadeen oo ay wax la soo baxeen. Marka runtii innagaa dad badan ka fiican oo ka wanaagsan. Dadkaa gaaladu waxay ku siinayaan waa hoo oo ku go' weeyaan. Ma bilaash baa lagu siinaya? Ma waxaa lagu siinaya khayr iyo wanaag aad ku sugan tahay? Ma waxaa lagaaga rajaynaya ajar iyo aakhira in wax weeyaan qofku uu wax ku helo? Waxaa lagu siinayaa waa sun, laakiin xagga sare uga eg malab. Waxaa lagu siinayaa oo lagugu talagalay inaad waxaan markaa lagu baro mar walba aad gacanta hoos dhigato. Markaasaa lagu siinaya, markaasaad afka gashanaysa, markaad laasato, waa laastay, haddana igu celi, markaasaa yaro kale haddana lagugu shubaya, markaasaad haddana cunaysaa. Ninkii muxuu yidhi Carbeed? "Callimnii kayfa astaadu samaka." Ay siin buu yidhi kalluune, waxaad i bartaa saan u soo kalluumaysto. Dee laguma barayo. Ma ogtihiin in aqoonteenna, in ardaydeenna iskuullada in la baro waxyaalaha waxtar kale in loo diido, oo manaahijteenna iyo muqararaadka xataa wax weeyaan lala dagaalamo waxyaalaha waxtar kale iyo maadooyinka waxtar kale in laga saaro, oo qofka waxa weeye mustawihiisa la doonayo inaanu korin, caqligiisu inaanu weynaan, weliguu iska noqdo qof maangaab ah oo halkaas waxa weeyaan ka fekeraya uu noqdo. Ilahay baa subxana wa tacala aynu weydiisanayna khayr addunya, khayr aakhiro. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أبرم لها أمر رشد يعز فيها دينها وكرامتها يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. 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 اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. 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 اللهم يسر لشبابنا العمل يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حبب لنا ديارنا يا رب العالمين. اللهم حبب لنا ديارنا يا رب العالمين. اللهم يسر لنا العلم والعمل يا رب العالمين. اللهم يسر لنا العلم الديني والعلم المادي برحمتك يا أرحم الراحمين.